Beeshan na casuumtay ee na shariftay ee na soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa xisbigii oo iscasuumay oo waa beel xisbiga ah oo in badan ugu soo jirtay halgan. Aanu xisbiga kolleyba anigu ugu yimi intii aan joogayna aan ku arkayay shaqadooda iyo firfircoonidooda. Weliba aad iyo aad baan anigoo dhammaantoodba u mahad celinaya, gaar uu xusayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo ah shakhsi talaqabeen ah oo runtii markasta aanu gobolka joogno talaqabeen ah oo odaytinimo iyo arrinba u ah horyaal, iyo ragga kale ee wax ku oolkaaba. Aad baa u mahadsantihiin. Markaan taa ka imaado, waxaan halkan kolleyba doonayna inaan ka tilmaano dhowr erey oo kooban. Marka koowaad, haddaad isweydiinayso muxuu ka damacsan yahay Waddani doorashada, Waddani doorashuu doonaya. Dadkuna waa doorasho doon iyo doorasho diid. Ninka doorashada ka warwareegayaana waa Muuse Biixi iyo inta raacsan ayaa doorashada ka warwareegaya. Taasaanu urura furi maayo, ururadu wakhti bay leeyihiin markay la furmayaane sharcigaana horena waanuu sheegnay, iminkana qofkii madooda kaga jiro waa u caddaynayna. Annagu ururada xilligii xeerku sheegay oo ah 10kii sannadoodba in mar la furo marnaba kama soo horjeedno. In xilli aan xilligii sharcigaa ahayn la yidhaahdo waxbaa la cantartabayaa oo cid baa loogu danaynaya oo dadkaa uu sheegaya Geeljire ee telefoonada loo soo darayo urur ma furanaysaa baa la leeyahay loogu danaynayo, war aqbali mayno. Waa haddii aynay sharci ahayn. Hadday sharci tahay oo wakhtigii loogu talagalay xeerku sheegan yahay, waxba kama qabno. Ninkii doonayaa wuu furan karaa. Waa arrin sharcigu jideeyey, waa arrin aan annagana lagu xuuxinayn. Aniguna markii ururada la furayay waxaan ahaa ninkii madaxtooyada joogay muqadimka ka ahaa ee madaxweynaha sokadii shaqada facilitate gareyn ama fududaynaya ka shaqaynayay. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee xeerkii lagu furayey ansixinayey ee gacanta ku hayay. Anigii Cabdiraxmaan shalayna annagaa furay, maantana diyaar baanu inaan la tartanno, kamana xumin, dhibaatana naguma haysay culaystoona. Laakiinse maxaa la odhan jiray, isxaaqda xaaqadaan diiday baa laga sheegay. Waar annagu sharci darraanu diidana, dadkana taanu ku nidhi ee dowladdu ka xanaaqayso sharci darrada diida, iminkaanu ku celinaa sharci darrada diidaanu leena. Bal dowladdii oo ka xanaaqaysa sharci darrada diida, walba oo sharci darro doonaysa, bal waa yaaba eega. Waa marka labaad, arrintaa maqal qorqoorka iyo farsamo xumada ah ee uu Muuse wado iyo xukuumaddiisu waa arrinta gelisay dalka qalalaasaha iyo muranka dastuuriga ah ama constitutional crisis. Qofka aan fahamsanayn ama isle maxay reer qoda reer Waddani u leeyihiin khilaaf baa jira, khilaaf ka weyn in dastuurka iyo shuruucda la isku qabtaa ma jiro. Dastuurku waa asaaskii dowladnimada, waa heshiiskii bulshada lala galay ee bulshadu ay madaxweynaha codka ku siisay, ee hogaamiyaashu bulshada la galaan, ee xisbiyada markaanu xisbi nahay codkana lagu siiyey, aanu heshiiskaanu ku jirro ee bulshadu codka nagu saanu xisbi ku nahay, dastuurka iyo xeerarka ka dheegan baa asaas u ah. Kaa markuu ka dulboodo ee waxa uu isagu damaciisa iyo doonistiisa yidhaahdo, dee adeer reyaal yeeli mayno. Ta laga hadlaya waa taa. Haddaad doonaysa inaan farta kuugu fiiqo, waxaad eegtaa uun saddexdii xisbi way iskhilaafsan yihiinoo labadii mucaaradka iyo kii xukuumadda isu hayaan. Baarlamaankii wuu iskhilaafsan yahayo, wuxuu isu hayaa laba gruub buu isu hayaayo, urur doon iyo urur diid ma ahee, waxay isku hayaan sharcigiibaa ninba dacal ka taagan yahay oo waa khilaafka madaxtooyada laga keenay ee laga soo waariday. Waa arkayseenoo waxa isaguna shalayta isqabtay garyaqaanadii ama waxa weeye looyaradii dalka oo majoritigoodii sidii xisbidaanu sheegayna tilmaantay, qaar ka midana ama dowladdu ha taabato Ama ra'yigooda ha siiye, iyagana ra'yigooda waa arkaysay oo kale. Bal hadda khilaafkaa eeg, waxaan ka yaabayaa inay meelina inoo badbaadi weydo, maxkamadduna isqabato. War bal hadda u fiirsada, qarankii maxaa u hadhay? Maxkamadda la leeyahay qaar baa tegeyna, inay maxkamadduna birta soofaa isla soo gasho ayaan ka yaabayaa. Odhan mayno Muusaa leh iyo wuu ku shaqaystaaye, annagu ixtiraamkeeda waanu siinaynaa. Waxaanu se leenahay maxkamadda sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo. Waayahay, waxaan uga gudbayaa erey kale oo ah TV-ga qarankee laga hadlay. Isaguna aafada iminka maanta jirtuu ka mid yahayo. Waxa uu isagoo TV-gii dabaleeg wuxuu ku isman yahay qaranka, annaguna xisbi qaran baanu nahay. Waxaa laga shaqeeyaa ee uu ka shaqeeyaa aad ku aragteenna waa inuu xisbiyadii qaranka caayo oo aflagaadeeyo oo wuxuu doono oo wax jiraya waxaan jirinba uu ka shubo. Bal hadda u fiirsada, cashuurtii sidii raggii hore tilmaamay laynaga qaadaybaa uu ku furan yahay, iyadoo marka horeba aanu dhaliilsannahay sida uu shaqaynayo oo ah TV-yada privateka la midka ahi intaa ka shaqaysa in leeg baa ka shaqaysa, macaash baanay sameeyaan, isaguna lacag malaayiina oo qaranku leeyahay baa ku baxa. Waa yacni hay'ad aan waxba soo saarinoo burburiso uun cashuurtii bulshada laga qaadayay oon wax soo saar lahayn. Waan qirsanahay inay wakhti badan soo jirtay, laakiinse maalinba waxbaa ka sii dhacayayo maantay ugu liidataa sidaan aaminsanahay oo ugu liitaa TV-ga qaranku. Haddaba reer Waddani waxaan u soo jeedinayaa, dee ila caydeenna daawan mayne, ha daawaninoo ila dadka TV-ga loo daara waa innaga, qof daawada ha yeelan barorta, isagaaba iska damiyey, qof daawada ha yeelanina. Waa kow. Laba, waxaan baarlamaanka u soo jeedinayaa inay dib u eegaan miisaaniyaddiisa, miisaaniyadda hor taalla ee TV-ga dadka caayaya ee aflagaadaynaya ee foolxumada iyo isku dirka iyo inuu sidii kii ilaacaddii laga sheegayay Ruwaanda iyo dadka isku dilaysay inuu dadka isku dilo qarka u saaran. Waxaanu leenahay miisaaniyadda ha u sii deynin ee ka joojiya. Xaq uma laha in muwaadiniinta iyo xisbiyada lagu aflagaadeeyo miisaaniyaddii cashuurta lagaga qaaday. Cashuurtii lagaa qaaday in lagugu caaya oo lagugu aflagaadeeyaa waa wax aad iyo aad u qaldan. Waxaananu leenahay ma ogolin, waa sharci darro. Xildhibaanadana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka joojiyaan miisaaniyadda. Hadduu markaa TV Muuse leeyahay oo uu ku shaqaysanayo, dee ha ku shaqaysto, isna waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan intaa uga gudbayaa, haddii Allaha waddan ogolaado, Waddanina dib uu eegi doonaa siyaasaddii uu ku wajahayo TV-ga qaranka iyo warbaahinta ee dowladda dib uu eegayaa. Dhammaan tallaabo kasta oo aanu kaga jawaabayno khaladaadka iyo foolxumadaana waa qaadaynaa, tallaabo kastoo sharciguna ogol yahay. Waxaan ku soo ururinayaa, reer Waddani meelaad joogtaanba waxaan leenahay ilaaliya nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta, hana la gabanina doodiinna. Nin walowba waxa weeye waa dal dimuqraadiya, qofna uma afduubnin. Nin walowba xor baad u tahay ra'yigaaga, laynaguna cabsiin maayo. Halkaa hebel baa loo yeedhaya iyo jeelkaa looga yeedhaya, laynagu cabsiin maayo. Muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn, waarna loogu hanjabi maayo. Wixii aana qabanna aqbali mayno. Waa inoo doorasho haddaad diyaar u tihiin, waa inoo sanduuqa haddaad diyaar u tihiin. Haddaad madaxweyne u tartamaysana waa inoo doorasho, haddaad urur iyo xisbi u tartamaysana waa inoo doorasho. Wax ka sokeeyana yeeli mayno. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.